بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 278aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Alisraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 278aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 9aad ee min suurati Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina haada alqur'aana, Qur'aankan oo kana, yahdii, Qur'aanku waa hanuuniyaa, naasa dadki waay, lilatii dariiqadii ayuu ku hanuuniyaa, hiya dariiqadu aqwamu toosan. Wayubashiru, Qur'aankii waa u bishaareeyaa, almu'miniina dadka rumeeya oo iimaan kaamil laga helay, aladiina mu'miniintaoo yacmaluuna camalfalaya alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Wuxuu ugu bishaareeyaa ana lahum biana lahum ayagu inay usugnaatay ajra, inuu usugnaaday ajran ajarkoo kabiiran weyn ayuu ugu bishaareeyaa. Waxaan ku jirna Suuratu Lisraa qaybaheedii hore oo bilowga. Darsigeena hore ayaan kusoo bilownay. Waa darsigeena maanta aayadda 9aad uu ka bilaabanaya min suurati Alisraa. Darsigeena hore waxaa inoogu dhinay faahfaahin yar oo aayaadkii aan soo qaadanay oo aan soo sharaxnay. Waxay ka hadlaysay laba qiso. Qisadii hore waa soo faahfaahinay oo suuraddu ay ku magacaheed oo Al-Israa oo ay la socotay ku lamaansan tahay walmicraaju, oo nebiga la dheelmiyey lana korsiiyo, samaawaadkii la korsiiyo, salaadaha shanta lagu soo farad yeelay. Qisadeedii waa soo faahfaahinay, waana mucjiso weyn oo nabigeena mucjisooyinka la siiyey kamid a calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxweyn inay tahay ayuu ku tilmaamay. Waxaa xigay qisadii kale oo Allah uu inooga sheekeeyo reer Bani Israa'iil in kitaabkoodii Towraada Ilaahay ugu sheego, loogu waxyooda. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi, kitaabkaas waa Towraade, loogu sheegay, loogu waxyeeyey, looguna cadeeyey, loogu bayaaniyey in maaragtay cibro qaadasho fara badan ay u baahan yihiin oo fasaadkooda uu fara badan yahay. Laba maroo ugu waaweyn oo fasaadkooda aad u weynaana Ilaahay uu tilmaamay, oo xag Rabbi waxaa laydinkaga qoray idiinna cado kitaabka laydinkugu caddeeyaa layidhi in aad dhulka fasahaadin doontaan, macaasi Ilaahay aad ku caasinaysaan, aad dhulka ku fasahaadinaysaan, oo aad isla weyni iyo kor noqosho aad naqan doontaan, laakiin markaa Ilaahay idinku sallidi doono qoom uu idinku ciqaabayo. Aayaadka fasirkooda marka waa soo qaadanay, laakiin qisadii iyo waxa maaragtay labada fasaad iyo waxa ahlucilmigu ka dhaheen ayaa inoo dhidhinaayaan, waxyar ku naqanaynaa. Fasahaadinta dhulka ay baabi'iyeen goormay ahayd? Midda koowaad yaasa lagu saliday markay la yimideen tan koowaad. Haddana midda labaad goormay ahayd? Yaasa lagu saliday midda labaad markii ay sameeyeen? Mufasiriintu qaarba qowl ayay sheegaan, qowlka ugu raajaxsan uga haboon oo marka la sheego, laakiin hadda xadiid saxiixana uu kusoo arooro qisooyinka faahfaahinaya ma jirto. Aayadda waxaa loogu talagalo waa un cibro qaadasho in ay ahaadeen dad edabdaro badan oo fasaad badan. Qoom kasta oo kibre ee xadgudbe ee dhulka ku amartaagleeya fasaadana in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sallido adduunka inta la joogaba addoomo kale. Addoommadaasi ha ahaadaan kuwo ayaga laftirkooda kuwaan dhaalimiin kale ah oo lamida, ama ha ahaadaan kuwo karoon oo toosan. Muhiim ma aha inay toosnaadaan, oo maxaa yeelay labada Marba hadda dadka lagu sallidaahi dad ayaga toosan ma ahayne, dad qalloocanay ahaayeen. Bilmithaal, fasaadinta hore waqti hore ayay sameeyeen, kadibna waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ku salliday, waa macnaa Nebi Muuse kadib calayhi salaam, ayay fasaad badan la yimideenay, kala go'go-een, kitaabkii Towraad ahaa iyo ku dhaqankiisu ay ka tageen. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala Daaluud usoo saaro oo boqor looga dhigay. Jaaluud ayaa fasaadiyey marka Daaluud intaan lasoo saarin ka hor. Cidda fasaadinta koowaad ku samayso marka baabi'isay, markay fasaadka hore la yimideen, cidda lagu salliday oo lagu baabi'iyey oo fajaasuu khilaala diyaari wa kaana wacdan mafcuulan la yidhi, waa Jaaluud wa junuuduhu. Jaaluudkii gaalka ahaa iyo ciidamadiisii, Suuratulbaqara Ilaah inoogu sheegay, ayaa baabi'iyeen oo hoojiyeen reer Bani Israa'iil. Waay markay halaageen ay baabi'iyeen oo ay cabaadeen ay meel ay ka baxaan waayeen, waxa ay marka Allah subxana wa tacaala usoo saaray Daaluud ayaa boqor looga dhigay. Waa ay ka hor yimideen boqornimadiisa, Suuratulbaqara sida Ilaahay ku sheegay. In yaraa raacda oo keliya. Intii raacda oo la dagaal gashay Nebi Daawuud calayhi salaama ka mid ahayo. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, waata Ilaahay yidhi. Halkaasay marka Jaaluud lagu dilay, Ilaahayna uu guuleeyey ayagii. Halkaa marka Nebi Daawuud calayhi salaam boqortooyadiisa ay ka bilaabatay. Bacdahuna ibnuhu Sulaymaan calayhi salaam boqortooyadiisa ay ka bilaabatay. Halkaasay marka barwaaqo iyo nolol ku heleen ay ku arkeen. Uma radadnaa lakum lkarata, waa rogaal celintii iyo guushii dambe Alla idin siiyey bisababi Daaluut waay oo ciidamada hogaaminayay Nebi Daawuud. Nebi Daawuudna uu dilay asoo askari kamida ciidankii Daaluud ah ou Jaaluud dilay. Marka fasaadinta hore markay sameeyeen waxaa lagu salliday waa Jaaluud. Bukhtanasar waaye ayaa bacdulmufasiriin ku sheegeen, laakiin sida raajixa Jaaluudkaas ayaa taariikhda markii la fiiriyo Jaaluud inuu ahaa ayaa ku muuqanaysa. Fasaadinta labaad haddana waxay la yimideen markii ay dileen Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxye, Nebi Ciisena inay dilaan ay isku dayeen. Markaana hadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku salliday qoom ayagana baabi'iya yay ahaayeen. Wuxuu ahaay Bukhtanasar ayay qaar yidhaaheen. Macnaha Bukhtanasarkaa hore ma ahane, boqorkii Baabiliyiinta iyo dhulka Aashuuriyiinta ahaa ayaa lagu salliday oo baabi'iyey. Qaar kalena waxay leeyiin maya, Ruumaankay ahaayeen waxa baabi'iyey, waana kaasaa xoogaa xoog badan. Labadaba way dhacday dhacdooyinka oo xilliga dambe aanu Bukhtanasarna wuu dambeeyey, kana wuu dambeeyey. Waqtigii Nebi Suleymaan, Nebi Daawud, Nebi Yaxye, Nebi Zakariya ay dileen kadib ayay ahayd ku aadanayd. Laakiin haddana waxaa aad ugu sii cadcad Ruumaanka inay ahaayeen nimanka aadka u fasaadiyay, Ruumaan ay ahaayeen. Calcumuum marka Allah wuxuu inoo sheegay kulama ay fasaad iyo dabdarro kibir iyo xadgudub iyo santaag dhulka la yimaadaan in Ilaahay ummad kale ku sallidayo, la baabi'inayo. Waana taariikh cadoo loo baahanya in la iska ilaaliyo. Laba mar keliya maana, labada marna way ugu cusleed waaye, baaba ugu culusay soo mareen waa nimanka Yahuudda la yidhaahdo. Maxay inaysan labada ahaydna? Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain cudtum cudna." Haddaad u laabataan fasaadkii, annagana sallididii aan addoommadina idinku sallidayna u laabanayna. Waana u laabteen, sida mufasiriintu ay sheegeen, waa u laabteen. Markaasaa Ilaahay ku salliday Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii. Khaybaraa laga bixiyey, markaasaa Jasiiratulcarab oo dhan laga saaray, markaasaa meel walba lagu baabi'iyey. Waa kaahoo marka hadde way u laabteen fasaadkii, Ilaahayna sallididii ayuu ku laabto, waa lagu salliday ummad kale waay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana", qur'aankan ayuu Ilaahay yidhi, kalaamka Allahay la soo dejiyey, "yahdii", qur'aanku waa hanuuniyaa, "hidaayata dalaalatin", tusinta hanuuninteeda, wa hidaayata tawfiiqin, iyo waafajinta hanuuninteedaba, labadaba Allah isku leh. Qur'aanka Allah sabab wuxuu uga dhigaa hidaayatu dalaala, ciddii uu doono in uu maaragta hanuunkii dhabtaa qaato. Hidaayatu tawfiiqna xag Rabbigay ka timaadaa. Marka hadda yahdii, qur'aanku waa hanuuniyaa oo waa u caddeeyaa, lilatii, dariiqadii, hiya, dariiqadu, aqwamu, toosan. Toosnaan badan la dhihi maayo, ismu tafdiil laysa calaa baabihi waay. Maxaa dhacay? Wax qur'aanka la toosan ma jiraane, qur'aanka keliyaa toosan. Wadada toosan qur'aankaa tusiya. Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman, hal wada le waay. Aqwamu, toosan waay macnaha. Wayubashiru, Ilaahay waa bishaare, wayubashiru qur'aankii dheh, wayubashiru, qur'aankii waa bishaareeyaa, almu'miniina, kuwa rumeeyey, aladiina, mu'miniinta ahoo, camiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Kuwa iimaan iyo camal saalixa isku darsadana waa u bishaareeyaa qur'aanku. Muxuu ugu bishaareeyaa? Ana lahum, biana lahum, ayagu inay u sugnaatay ajran, ajarkoo kariima, kabiiran, weyn, ajar weyn inay leeyihiin ayuu ugu bishaareeyaa qur'aankaani. Hadda marka waxaa waaye dariiqa toosan ayuu dadka ku hooseeyaa, xaalada toosan oo toosan oo hagaagsan ayuu qur'aanku dadka ku toosiyaa kuna hagaa. Oo qur'aankan Allah subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey dadka wuxuu ku hanuuniyaa, uu tusiyaa, uu u caddeeyaa arrimahooda adduunyo iyo arrimahooda diineed waxa ku saabsan. Dariiqada ugu toosnaashada badan oo ugu fiican ayay ku gaari karaan ayaa Ilaahay ku tusiyaa. Hadday caqiidada tahay, dariiqa waadixa ah oo aan mugdi ku jirin ayuu qur'aanku ku hagaa. Qur'aanka dariiqadaas ayuu dadku ku hagaa oo ruuxdu ay markaa naqanayso mid wanaagsan oo xur ah. Hadday camalka saalixa tahay, dariiqada wanaagsan iyo awoodda bini aadamka la geliya midda ugu fiican ayuu qur'aanku ku hagaa. Hadday tahay insaanka daahirkiisa iyo baatinkiisa, dariiqada wanaagsan ayuu Qur-aanku ku hagaa takaaliifta iyo awoodda isubabacdhigideeda dhan walba, hadday tahay calaaqaadka dadka dhexdooda isla calaaqi lahaa, xiriir isla yeela lahaayeen, shakhsiyaad iyo xaasas iyo xukuumad iyo shacab iyo dowlado iyo jinsiyo kala duwan, nidaam xugun iyo nidaam maali iyo nidaam bulshadeed iyo mid shaqaalaba iyo tacaamulba, Qur-aanku dariiqa xaqu dadka ku toosiyaa. Mu'miniinta camalka saalixa la yimaadana wuxuu ugu bishaareeyaa in ay leeyihiin ajir weyn inay qaateen, oo hadda hanuunintaasi waxaa ula jirta mu'miniintana waa u bishaareeyaa. Wayubashiru lmu'miniina, wayubashiru qur'aanki almu'miniina waa u bishaareeyaa. Wuxuu ugu bishaareeyaa aladiina mu'miniinta oo yacmaluuna camal falaya asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, ana lahum biana lahum, ayagu inay usugnaato ugu bishaareeya ajran, ajarkoo kabiiran weyn. Wa ana aladiina, waxaa kaloo qur'aanku ku bishaareeya oo caddeeyaa oo uga digaa qolada kale, wa ana aladiina, ana lahum ay ku cadfan tahay, wa ana aladiina kuwii inay u sugnaatay laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, actadnaa inaan u diyaarina lahum ayaga cadaaban, cadaabkoo aliiman xanuunjiya ayuu qur'aanku caddeeyaa oo bishaareeyaa. Mu'miniinta muxuu ugu bishaareeyaa? Biljri alkabiiri. Wuxuuna ugu bishaareeyaa calaa sabiili tahakum, kujaajaaskii dariiqadeedii, kuwa aan aakhira rumaysnayn, xisaab iyo ciqaab aan aaminsanayn, cadaab aliimo mu'limo xanuunjiya ayuu qur'aanku ugu bishaareeyaa. Wa ana aladiina, wuxuu qur-aanku ugu bishaareeyaa, wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, actadnaa waan u diyaarinay lahum kuwaasi cadaaban, cadaabkoo aliiman mu'liman xanuunjiya ayaan u diyaarinay. O Ilahay qur-aanku u caddeeya u sheegaa. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Insaanka iyo dhaqanka Alla ku beera ayuu Ilahay haddana inooga sheekaynaa. Wayadcu linsaanu, insaankii wuxuu u yeeranaa, waa jinsul insaana loola jeedaa, laysa waaxidan mucayanan, marka hal qof oo gaara loolama jeede, jinsul insaan dabciga uu leeyahay Ilahay noo sheegaa. Wayadcu linsaanu, insaankii waa u yeeranaa, xaala qadabihi, waa macnaha marka carada iyo isku buuqa uu ku jiro uu kacsan yahay, bishari, shar ayuu u yeeranaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, u yeerashadiisoo kale, bilkhayri, khayrka uu yeeranayo. Sida khayrka u yeerto ou khayrka u wacdo si lamida oo kale ayuu ducada uu sharti uu u ducaystaha ku baryaa. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday cajuulan, mid degdeg badan. Insaanku wuxuu ahaaday sifada degdega mid lagu beeray oo degdeg badan, oo insaanka haddii xaaladda wax yar suu raba ee wax u naqawaayaan, baashuna ay ka kala cayn wareegto, waa cabaadaha, waa quusana, wuxuu leeyahay hooggan xaa i dhibay, waxaanoo kale inaan ka dhinto halaagsamaa ii ficneed, allowba i halaaji iyo wax lamida uu leeyahay. Ama naftiisu xumaan ku inkaaraa, ama weladkiisu ku inkaaraa, ama kii uu jeclaay ama maalkiisu ku inkaaraa. Ratiga hadduu u toosi waayo, balaaya kugu dhacduu leeyahay. Haddii canuga u hagaagi waayo, balaaya kugu dhacduu leeyahay. Hadduu asigu hagaagi waayo, balaaya ay qabsatuu leeyahay, balaayaa dhacday. Xumaan u yeerashada iyo sharwacashada iyo ishabaaridda dhaqanka insaanku uu ku badan yahay, ilaa midka Ilaahay toosiyey maahane, saas waaye oo waa qalloocan yihiin. Waad sida khayrka ay ugu yeertaan oo kale, oo hadda say khayrka ugu yeertaan oo kale ayuu nafta naftiisa ugu inkaaraa. Meesha ducadii khayrka uu dhihi lahay allahuma kfir lii waliwaaliday walilmu'miniin uu dhihi lahay, ayuu haddana sidaan dhahaa. Insaanku cajaladiisa degdegiisa ayaa badan fii bacdi alaxyaan calaa nafsihi uu inkaarayo waay, ama canugiisa uu inkaarayo, ama maalkiisa uu inkaarayo. Hooyada waa aragta canuga hol haddii u darsato uu hagaaji waayo, balaayo kugu dhacda, inkaar kugu dhacda, cadaabta gal, hebelow yeel. Waxa ay daldalaydo ma malayn kartid, niyaddana kama jecla warkaasoo ma rabta, laakiin afkaya haddana inta badan ka boobo, halqabsigaya hoog kugu dhacda u badatay. Haddii Ilaahay marka ka ajiibi lahay, waaba halaagsami lahay. In badan oo kamid a Ilahay idin qaban maayo waay. Walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum, fii suurati Yuunus aan kusoo marnay. Ilahay wuxuu yidhi haddii dadka loo dedeji lahay degdegsiimada khayrka, sharta ay dalbadaan say sharta u dalbadaan oo kale khayrka ay u dalbanayan, sharta say u dalbanayan haddii loo dedeji lahay sida khayrka loogu dedejiyo, waa baabi'i lahaayeen. Xadiidkana Ilahay wuxuu nabigeena wuxuu ku sheegay inaysan habboonayn qofka hoog inuu naftiisa u yeerto. Ilahay wuxuu yidhi laa tadcuu calaa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan dhihi rabaa, laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum, naftiina iyo maalkiina iyo caruurtiina iyo ehelkiina midna ha inkaarina ayuu nabigu yidhi. Maxaa dhacay? Waxaa cabsiya an tuwaafiquu min Allahi saacata ijaabati yastajiibu fiiha, saacatulijaaba inaad la kulantaana imaan kartee, ha isku gelina falkaasi oo ha qaadanina inkaartaasi markaa iyo ha la imaaninoo naftiina ama naf walaalkiin midna ha inkaarina ama awlaadiina ama maalkiini. Saa ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Ilahay marka wuxuu leeyahay wayadcu linsaanu, aayadda Ilahay marka wuxuu inooga sheekeynaya si guud haddaba xoogga ay yeertaan, walow bacdu lmufasiriin ay leeyihiin waxay sabab nusuul u ahayd Nadar ibnu Xaaris, balaayo qaba gaalahu ahaa. Waxaa la yidhi marka hadda diinka nabigu ugu yeero balaa khayrkii loo sheegay, naftiisa ayuu inkaarayo. Wuxuu leeyahay allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa. Qur-aankan Maxamed la yimid hadduu Ilaahu xaq yahay agtaada ka yimid, cirkaba dhagax nooga soo daadi ama cadaab xanuun badan nagu dhufo. Hadda wixii uu dalbayo meeshaasi ka helay. Marka hadda kaa keligii ma ahane, waawaa si guud ahaanba insaanku dabcigiisa wuxuu ku badan yahay in xumaanta uu u yeerto markii arrinu ay si ka naqatay ka ceel naqato, lacnadii, carooshadii, balaayadii, hooggii uu yeeranayay, taasaa laga ilaalinaya. Insaanka waxaa leeyahay canugiisa iyo naftiisa iyo xaaskiisa iyo ayuu Uu ku yeero uusanna jeclayn in laga ajiibo. Taasay aayadda ka hadlaysaa. Ducaau linsaani bishari calaa waladihi wacalaa imra'atihi walaa yuxibu an jaaba. Mujaahid sidaas ayuu ku fasiray. Taas waaye. Wa kaana alinsaanu cajuulan ayuuna Ilahay aayadda kusii bayaaniyey. Wayadcu linsaanu, insaankii waxa u yeeranaa, bini aadamkii waaye, bishari, sharti ayuu u yeeranaa, ku baryaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, baryadiisoo kale, bilkhayri, khayrka uu yeeranaayey. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdeg badan oo xaalkiisu degdeg yahayo, aan salkiisu fadhinin, mutasaric waaye, mid degdegaya waaye insaankii waayo, aan fadhiisanayn. Wa kaana alinsaanu cajuula, waana midkaasi kaasaa degdegiisana waxay ku xambaartay in uu maaragtay haddii dhib yar qabto suu rabo wax u naqawaayaan sharta inuu u yeerto. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni. Wajacalnaa, waxaan yeelnay ayuu Ilahi yidhi, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalinkii, aayatayni, laba calaamadood, daalatayni calaa qudrati illaahi, laba aayadoodoo tusinaysa Ilaahay awoodiisa, wa calaa waxdaaniyatihi, keli naqashadiisa, kownkan inuu asaga keligii iska leeyahay, mudan yahana keligii in la caabudo waay. Famaxawnaa, waxaan tirtirnay, aayata leyli, habeenka calaamadiisa, astaanteedii. Maxay tahay? Alqamaru wa dayxi wa. Aayatalleyl maxay tahay? Waa qamarki. Waa tirtirnay oo nuurkaan ka qaadnay, waa madoobeynay wa. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, aayata nahaari, maalinta calaamadeeda, ashamsu waaye, mubsiratan, mid iftiimaysa oo tusinaysa. Maxaa saas loo yeelo, loo iftiimay maalinka, habeenkiina mugdi looga dhigay? Litabtaguu, si aad u dalabtaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, walitaclamuu, iyo si aad u ogaataan oad u kala barataan, cadada siniina, sanadyaala tiradood, iyo walxisaaba, xisaabki. Wa kula shayin, shay kastaba, fasalnaahu, waa kala dhignay, tafsiilan, kala dhigdhigid ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Shay walbana waa kala bayaaninay, waana kala cadaynay ayuu Ilaahay leeyahay. Kadib Ilaahay Allah subxaana wa tacaala aayadda waxaa inoogu sheegaa Allah awoodiisa iyo ballaaraashadiisa waxyaabana tusinaayo waaye, kamaali qudratihi wa sicati raxmatihi bicibaadatihi, iyo sida uu maaragta qiyaamaha u abaalmarin doono waxna tusinaya ayuu Ilaahay aayadda inooga hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay marka habeenkii maalintii laba astaana ayaan ka dhignay, maadaama Qur'aanka Ilaahay uu yidhi dariiqa xaqu dadka ku toosiyaa, addoommadiisa waxa uu nicmeeyo inay ku antificsadaan oo tawxiidkiisa tusinaya uu noo soo sheegay, insaanka iyo degdegiisa iyo qaabdaradiisa iyo guurguurikiisa, xaalad uu ka guuro xaalad kale u guuro, marba dhinac u wareega uu noo sheegay. Haddana Ilahay wuxuu noo sheegaa caalamkan ama kownkan aan dhex joogno sidoo kale asna hal xaaladood kuma sugnaado, waa guurguuraa. Marka waa iftiin oo mugdi daba yaallo, waa mugdi iftiin daba yaallo, saasay isu daba babedelaan. Laba calaamadood oo cadcad ayaan ka dhignay habeenkii iyo maalintii ee tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisii waay. Marka Ilahay wuxuu yihi famaxawnaa aayata leyl. Maxwigu waa isaalatu athari shay, shayga raadkiisa iyo saameyntiisii oo la zuuliyo o la baabi'iyo. Waan tirtirnay waay habeenkii calaamadeedaan tirtirnay. Oo maxay tahay calaamada la tirtiraayo waay? Habeenkii calaamadeeda oo la tirtiro waxa waaye hadde waa dayix laga wadaa. Marka haddii aayateenka nafsu leyl wanahaara loola jeedaa, bacdulmufasiriin itijaahaasay mareen. Hadday saas tahay marka kalaamku wax xadafa kuma jiro. Hadda habeenkii aayadeediiyaan tirtirnay oo dayaxiiba loola jeedo, ama habeenkii iyo maalintii aayado waxaa laga wadaa hay-adahooda iyo qaabkoodii iyo isbedelkoodii, gaabashadoodii iyo dheeraashadoodii. Aayateyn inay yihiin daalatayni calaa anahumaa, marka mujeedaa inay yihiin labadoodiba, lahumaa inay leeyihiin habeenkii iyo maalintii, saanican, alla wax sameeyo waayo, qaadiran xakiiman, huwa Allahu rabbulcaalamiin, wax walba awood ah. Aayata leyla la tirtiroo la baabi'iyey ee addaw waa iftiinki, iftiinkiya laga qaaday. Habeenkii maalinta waa isla iftiinsanaayeen, habeenkii iftiinkiya laga qaaday, mugdiya laga dhigay, mukhtafiya ayaa laga dhigay, saakina fiiha alxarakaha ay tahay. Habeenki maalinta aayadeediina waxaan ka dhignay mid iftiimaysa, mubsiratan xaalay tahay mid iftiiminaysa, wax tusinaysa waay, ashyaadii kala tusinaysa, wuduuxan wajalaa'an la imaanaysa waay. Tijaahaas hore marka habeenkii iyo maalinkii laftirkoodaaba loola jeedaa layidhi. Midaana min idaafati shay ilaa nafsihi laga dhigo waaye. Itijaahaas markii aan raacno oo aayadda la sheega waa isla habeenkii, aayadda la sheega waa isla maalintii la dhaho. Itijaaha labaadna xadfi mudaafa meesha ku jira loo yidhahdo ashamsu walqamara loola jeedaa, habeenkii iyo maalintii. Aaya waa macnaho aayatu nahaari ashamsu wa aayatu leylina alqamaru, saas waay. Waa isku macnihi, hal meelay isugu imaanayaan labada itijaahba, isdiidi maayaan waaye, ma isdiidayaan labada itijaah, oo labada itijaahba hadde kala rajax gaara uma baahna. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wajacalnaa, waxaan yeelnay aayat, wajacalna alleyla, habeenkii iyo wanahaara, maalinkii waxaan ka yeelnay, aayatayni, laba calaamadood tusinaya Ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa, keligii in la caabudo noo tusinaya. Famaxawnaa, waxaan tirtirnay oo aan madoobayna, aayata leyli, habeenka calaamadeedii waa qoraxd, waa dayixi. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, aayata nahaari, maalinka calaamadeedii waa qoraxdii, mubsiratan, mid iftiiminaysa, wax tusisa. Litabtaguu, maxaa loo yeelo loo iftiimiyey maalinkii? Laba xikmadood. Litabtaguu, inaad raadisaan darteed, fadlan, dheeraad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, risqi dalab waa maalinkii, iyo walitaclamuu, inaad ogaataan darteed, habeeni maalin laysu babedelay, cadada siniina, sanadyaala tiradood. Oo haddaan qorax, haddaan maalin la helin usbuuc lama helo, haddaan usbuuc la helinna bil lama helo, haddaan bil la helinna sanad lama helo. Maxaa sanadku waa 12 bilood, 12 bilood oo isku tagtay waa. Bishi waa 30 maalmood, waa ka usbuucyo, usbuuci waa 7 maalmood, waa in la helaa. Marka 4 usbuuc markii la helo ayaa bishii soo dhadhawaataa, sidaa waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma tirada sanadyaalka aad ku barataan oo 24 saac maalina markaa aragto.
Habeenii maalinka isbedelaan waa hal, kow la yidhahdo, labo, saddex, 30 markay gaaraan waa bil 30. Markaa mujeedaa 12 mar oo min 30 markay gaaraanna waa sanadki. Saas xisaabtooda. Walitaclamuu cadada siniina, sanad yaala tirayaalkood, iyo walxisaaba, xisaabkii aad ku kala barataan. Wa kula shayin, shay walbana, wax walbana, fasalnaahu, waa kala dhigdhignay ayuu Ilaah yidhi, tafsiilan, kala dhigdhigid. Shay walbana Ilahay wuxuu yidhi waa kala dhigdhignay. Ayadda saasaa lagu qatimay. Tafsiil waa la caddeeyey, wax walbo waa iska cadaan, waa muuqdaan, wax shakiyo iltibaasa kuma jiraan. Wax walbo arrimaha diintiina ama adduunyadiina aad u baahan tihiin waa idin kala dhigdhigna ayuu Ilaahay leeyahay. Wa kula insaanin alzamnaahu daa'irahu. Wa alzamnaa, waxaan laaziminay, kula insaanin, insaan kulligiis, alzamnaahu, insaankii waxaan laaziminay, daa'irahu, camalkiisi aan fii cunuqihi, qoortiisa u laaziminay. Wanukhriju, waxaan soo saaraynaa, lahu, insaankii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, kitaaban, kitaab ayaanu soo saaraynaa, kitaabkoo yalqaahu, uu la kulmaayo, manshuuran, mid la faafiya xaaluya, la kala dhigay, la kala saaroo la kala bixiyey. Allah marka wuxuu inoo sheegaa qiyaamaha waxa aan kula kulmaynay oo naloo kala tafsiiliyey. Insaanka waxaa Ilaahayna leeyahay waxaan laaziminay daa'irkiisa. Maa huwa daa'ir? Camaluhu asaadiru canhu. Daa'iru linsaan maxaa waaye? Shimbir. Daa'irka sideeda carabiga markii la soomaaliya waa shimbir. Hadda shimbir lagama wada, waxaa laga wadaa camalkiisi. Waa meesha Soomaalidu ka tiraa nin walba qumanihiisa qoorta loo geliyey. Qumanuhu macnaha camalkii wuxuu qabtaa laga wadaa a qoorta u suran. Daa'irku waa camalkii aad adiga kaasoo fulo, aad samaysatay oo qabatay, hadba sida Ilaahay uu kuugu qadaray, khayr iyo shar miday kuu ahaato. Waa lagu ilsaamiyo, waa lagugu kalifay camalkaaga adiga kaa dhashay, ilzaam aadan ka baxsa karin waayo. Wixii ka dhashay camalkaaga, camalul insaan, daa'ir ayaa Ilaahay ku magacaabay. Ilaan carabtu sidaas ayay samayn jireen oo daa'irka ama shimbirkii markay safar rabaan shimbirta ayay raacdayn jireen oo baasaysan jireen. Marka halkaasay marka ay kasoo bilowtay oo daa'irkii loogu bixiyey waay. Qoortaa loo geliyo haddee lishidati luzuumihi ay cadaynaysaa, muujinaysaa. Qoorta si gaara waxaa loo sheegay laazimiday aad ugu badan tahay, waa luqunta loo geliya sidii maaragtay kuul oo kala waay. Ha ibn maa daara min camalihi aa la yidhahdaa. Marka qofka camalkiisii wix kasoo duula oo camalkiisi ah, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo keyrkoodba, oo shar iyo khayrba ah, sidaas ayay ku fasleen. Asaga ayaa la laaziminaa, asagaa loo abaalmarin doonaa. Maqsuudku waa camalka ibnu aadamka uu sameeyo waa mid loo ilaaliyo, la xifdiyo, ha yaraada ha badnaatee, waa loo qoray habeen iyo maalinba, subax iyo galabba. Qiyaamahana waa loo soo saari doonaa. Kitaabkaas ay ku qoran yihiin horta ayaa laga soo dhigi doonaa. Kitaabka hadda maxaa loola jeedaa? Saxaa'ifu acmaali, waa bini aadamka acmaashiisa warqadihii lagu qoray wa ayaan ku laaziminay insaan kasta oo mukalafa oo camal kasta oo adduunyada ka yimid, asagaasaa loo qoray, la hordhigay, kitaabkaasaa loo geliyey. Qiyaamahana waa lala kulansiinaa asagoo la kala furay oo haddee la kala saaray oo marka mujeedaa hor yaalla ayaa loo keenaa. Waa laleeyahay waa kana akri waay, makshuuf asoo faydan akriyaa laleeyahay. Marka wa kula insaanin waalzamnaa, waxaan laaziminay, kula insaanin, insaan kulligiis, alzamnaahu, insaankii waxaan laaziminay, daa'irahu, camalkiisii uu sameeyey, fii cunuqihi, qoortiisaan u gelinay, qumanihiisaan qoorta u surin. Wanukhriju, waa usoo saaraynaa, lahu, insaankii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kitaaban, kitaabka oo yalqaahu, uu la kulmaayo, manshuuran, mid la faafi oo la furay uu yahay kitaabkii hortiisa la dhigay. Maxaa laleeyahay? Yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: iqra, akri, kitaaba, kitaabkaaga, kitaabkaaga akhriso, qof kala warsan. Kafaa binafsika, naftaada waxaa kugu filan, waa kafaa kitaabkii, binafsika, naftaada, alyawma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban, xisaabiye asaa kuugu filan. Xisaabiye naftaada maanta ah asaa kuugu filan ee bal furo. Iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga. Kafaa binafsika, naftaada waxaa maanta ugu filan, alyawma, maanta, calayka, korkaaga, xisaaban, xisaab, kitaabaka ugu filan, kitaabkaaga mid kula xisaabtama kuugu filan ayuu Ilahay leeyahay. Marka Allah wuxuuna leeyahay maanta ka digtoonaadoo ka fiirsado. War qof walba waxaad samaynaysid cid kale ha ku raaligelinaya, bal dib u fiirso. Qiyaamaha waa lagu horkeeni doonaa, waana lagugu xisaabin doonaa. Ma wax ku dhibi doonaa mase waxaad ku dheefsan doontaa? Dib u fiirso waay. Man qofkii ihtadaa hanuuna, ilaan qofka kitaabka markuu fiiriyo labay naqanay, ama waa toosa ama waa qalloocana. Man qofkii ihtadaa hanuuna, fa inamaa, in kalamaana, yahtadii, waa hanuunaa, linafsihi, nafsadiisa ayuu hanuunaa. Waman ruuxii dalla dhuma, fa inamaa, in kalamaahana, yadilu, waa dhumaa, calayhaa, nafta uu dhumaa. Ay macnaha dhibka ka dhasha dhumidiisa naftiisa ayay ku dhacaysaa, hanuunka dheefta ka dhalatana asaa iskale wa. Walaa taziru waasiratun, walaa taziru, ma dambaado, waasiratun, mid dambaawda ma xambaarto, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Wamaa kunaa, anagu ma ahaanin ayuu Ilaah yidhi, mucadibiina, kuwa cadaabaya addoommadii, xataa intii nabcatha, aan kasoo saarna, rasuulan, rasuul, ilaa aan marka Ilaahay xujada ku oogo oo rasuul diinkii wixii laga raba u caddeeyo, u bayaaniya, aan uga soo diro, ma cadaabayo ayuu Ilah yidhi. Aayadda ay wuxuu leeyahay ciddii hanuunta hadda hanuunkeeda ayadaa iskale, qofna kuma haysata, ilaa kitaabkii ka helaysa halkaasay ugu qoran tahay, oo dariiqa mustaqiimkaa qabsata intuu noolaa noloshiisa adduunya, camal saalixa la yimid, samarada iyo midhaha hanuunkiisa ka dhashay naftiisay usoo naqanaysaa. Qofka ka dhumay waddadii toosneed ee amarka rabbigiisa ka baxay ee khilaafay, cadaabka iyo shidada iyo ciqaabka ka dhalanaya baadiyoobidiisa asagay kusoo naqanaysaa. Naf dambaawdayna ma xambaarayso naf kale dembigeed. Naf walba wixii ayadoo ay qasbatay ayaa la weydiin doonaa. Hamarmarsiyoon marka cid kale waxay qabatay laguma weydiin doono, taadaa lagu weydiin doonaa, taada kasoo bax, ha isku dhimin cid kale. Kathiir min al aayaatna arrinkaas ayay bayaaniyaan oo ay caddeeyaan. Waa ka mana isdiidayso aayaddii aan Suuratu Naxli kusoo marnoo dhahaysay: walaa yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Waxay xambaari doonaan gaaladan.
Dadka dhumiyey dembigooda iyo dad kale dembigooda, oo macnaha ithma man dalluu waay, qofkay dhumiyeen dembigiisa xambaari doonaan. Maxaa yeelay qofkaa dhumisay, dhumintaas aad dadka dhuminaysid shaqadaadii mooho adiga aad qabsatahe, dembigaaga ka hesha, kii dhumana dembigiisa u helay, isdiidi mayso, oo camalkaagay kamid tahay taas. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan ayuu leeyahay. Mana cadaabayno ayuu Ilaah yidhi, ummad kuwa cadaabaya ma nihin ilaa rasuul aan uga soo saarno. Waa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, Allah naxariistiisii waayo. Ilahay wuxuu leeyahay ummad ma halaagayno ilaa inaan ayaga xujadii ku oogno oo una caddayno waayo. Cadaab adduun ama mid aakhira ma cadaabayno ummad shay ay samaysa ama ay ka tagtay asal ahaan ama farac ahaan ilaa rasuul arrinkaasi u bayaaniyo, xaqana u caddeeya, baadilkana ka leexiyo, xujadana ku ooga loo soo diraayo. Qur'aankana aayadahan oo kale wax badan ayaa kusoo arooray. Culamada markaa waxay aayadahan soo geliyeen inta badan axkaamta ku saabsan dhagoolaha, midka waalan, ilmaha saqiiray oo aan weynaanin ee gaaladu ay dhaleen, ilmaha saqiiray ee gaaladu ay dhaleen ee saqiirnimo ku dhintay, dhagoolaha iyo midka waalan iyo dadka ahlu fatrada la yidhaha. Ahlu fatra waxaa la yidhaha macnaha nebigi lasoo saaray oo geeriyooday, nebiga kalena uusan weli soo bixin intuu dhexaysa, laba nebi intuu dhexaysa, nebiga hore iyo ummadiisi waa tageen, nebiga kalena lama soo saarin weli, inta udhexaysa ee nebi uusan joogin dadka baaba'ay ahlu fatradaa la yidhaahdo, say xaalkoodii la yeelaa? Ama dadkii maaragtay aanba wax u sheega ama wax u bayaaniya ama wax diinaba aan ogeyn oo ahlu fatra oo kale lamid noqday, see la yeelaa dadkaasi? Xukunkoodu muxuu qaadanaa? Ilaan aayaddu waxay caddayso, Ilahay noogu bayaaniyey cidaan rasuul loo dirin inaan la cadaabaynin. Marka arrinkaasi iyo axkaamta iyo ahlucilmiga waxay ka dhageen darsigii kalean ku qaadan doonaa, aayadahena tafsiirkaan dhamaystiranayna. Wa Ilahay wuxuu yidhi: waidaa aradnaa, haddii aan la doonno, idaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo. Ahla qaryatin waa macnaha ilan derbi iyo geed wax ma halayne, dadka degan waa waxa xumaanta sameeyey. Ahlu magaalo degan inaan halaagno haddaan doonno, ayuu Ilaah yidhi, amarnaa, waxaan amarnaa, mutra fiihaa, magaalada kuweeda batraamay oo loo nicmeeyey, kuwa loo barwaaqeeyey oo magaalada ehelkeeda kamid oo mufsidiinta ah, waxaan amarnaahoo macnaha hadda wixii aan ku qadarnay ku fulaan waayo. Fafasaquu, waa faasiqnimo sameeyaan, fiiha, magaalada dhexdeeda. Fa xaqa, marka waxaa naqdo, waxaa dhab naqdo, gar naqda, calayhaa, magaaladii korkeeda, alqowlu, qowlka Alle oo in la halaaga ah. Fadamarnaaha, waa baabi'inaa, waa halaagnaa, tadmiiran, halaagid. Wa kam, imisaan, ahlagnaa, halaagnay, oo min alquruuni, ummadihii kamida, min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux kadib gadaashiis, meeqa ummadaan halaagnay, bal ku fiirsada. Wa kafaa birabbika, Rabbigaa ayaa ku filan. Wa kafaa birabbika, Rabbigaa waa ku filan yahay, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyadooda, khabiiran, allii xod ogaay, waa basiiran, ee arkaaya. Allahna asagaa ku filan addoommadiisa dembigoodi inuu arko ou xod ogaay u yahu xisaabiyo. Allah asaa u filan, ku filanoo baahi uma qabo cid kale inuu keensado waay. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, ayuu Ilaah yidhi, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo dad degan, amarnaa, waxaan amarnaa, mutra fiihaa, kuweeda badraamay oo noo nicmeeyey. Maxaa la amraa? Biliimaani walcamali saalix ayaa la amraa, inay Ilaahay rumeeyaan, camal saalixa la yimaadaan, tawxiidka ay qaataan. Fafasaquu, marka waa ka baxaan, fiihaa, magaalada dhexdeeda ku faasiqnimo sameeyo, daacadii Allay ka baxaan. Bidaacati la amray, daacadii ka baxaan. Waa Ilaahay de wax wanaagsan uu dadka faraahe, wanaagaan amarnaa, wanaagiyay diidaan, ayagoo ay faasiqnimo la yimaadaan. Fa xaqa calayhaa, marka waxaa korkooda ku dhab naqda, alqowlu, qowlka Eebe. Fadamarnaaha, marka waa halaagnaa, tadmiiran, halaagid. Amarnaa hadda waa amarnay ayaan ku fasirnay. Maxaa la amra marka? Bidaacati waliimaani walcamali saalixiyaa la amray waay, waana diideen, waa ka faasiqnimo sameeyeen. Macnahaas waa hagaag. Marka amarnaa waa bacdulmufasiriin ay ku fasiraan ay amarnaa oo qiraaha la akriyo oo miimka la shido, oo macnaha madaxaan uga dhignaa waay, kuwa batraanka ah oo kibray ee faasiqiinta a madax looga dhigaa, asay fasaad iyo xumaan sameeyaan, dadkanu ku raacaan, markaasaa halaaga Eeba ku dhacaa. Labada macnaba waa isku imaan doonaan. Fa xaqa calayha, korkeeda waxaa ku dhab naqda, alqowlu, qowlka Eeba waa. Fadamarnaaha, marka waa halaagnaa, tadmiiran, halaagid. Wa kam, imisaan, ahlagnaa, halaagna, ayuu Ilaahay leeyahay. Meeqa? Wa kam, imisaan ayaan ahlagnaa, halaagna, oo min alquruuni, ummadihii qarniyaasha hore kamida, min bacdi Nuuxin, Nebi Nuux gadaashiis. Meeqa ummadaa laga? Caad, Thamuud, kulli, asxaabu Madyan, qowmu Luud, waxaasoo dhan halaaga, Fircawn. Wa kafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyadooda, khabiiran, alla xodogaayo, basiiran, arkaaya. Hadda Ilaaha kugu filan, waxaad samayso og, kama dhuuma kartid, iska ilaaliyo xisaabtan ayuu Allahna leeyahay subxaana wa tacaala. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.